مثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Silsiladda maanta waxaan ku bilaabi doonaa xalaqooyin taxano ah aan ugu sheekayn doono afarta khulafaa u raashidiin, anagoo ka bilaabayno midkooda ugu fadliga badan, midkooda akhyaarta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka in badan sifooyinkan wanaagsan uu sameeyey kuu ammaanay, nabigana sala allahu calayhi wasalam ka dhigtay wasiir, ka dhigtay la taliye. Bal dadka marka la weydiiye nabi sala allahu calayhi wasalam la dhaho dadka yaad ugu jeceshahay, uu dhihi jiray saxaabigaas. Waxaan u malaynayaa inaad fahanteen, waa Abubakar. Nabiga sala allahu calayhi wasalam asigoo xaaskiisa la jooga Caaisha wuxuu ku leeyay yabnat Sadiiq, gabadhii u dhalayow ninka runlowga ahaa. Bal fiiri, aabbaheeda ayuu ku ammaanayaa sifada quruxda badan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam aad buu u jeclaa. Muxuu u jeclaan waayey? Sababtoo ah wuxuu ahaa dhaxalkii nabiga sala allahu calayhi wasalam mid xambaaray, isla markaasina ummadda ku faafiyey maalkiisa, xoolihiisa, yacni wax walba uu haysto, waqtigiisa nebiga sala allahu calayhi wasalam geliyey. Wuxuu mar walba u taagnaa inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ku daydo, inuu nebiga sala allahu calayhi wasalam waddadiisa maro. Aabihiisa wuxuu ahaa saxaabi, asiga wuxuu ahaa saxaabi, wiilkiisa wuxuu ahaa saxaabi, wiilka wiilkiisa uu sii dhalayna wuxuu ahaa saxaabi. Yani Abubakar, Abi Quxaafa aabihiisa ah, Cabdiraxmaan wiilkiisa ah, Cabdiraxmaanna wuxuu dhalay Moxamed. Afartooda waa saxaabi, afartooda nabigay arkeen sala allahu calayhi wasalam. Qoys barakaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhex yani dhaliyey, isla markaa u dooray inuu nabiga sala allahu calayhi wasalam saaxiibkiisa noqdo. Waa kuma Abubakar?
تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
Abubakar radia allahu canhu wa ardaah magaciisa ehelkiisa ay u bixiyeen waxay ahayd Cabdullaahi. Sidoo kale waxaa jirtay magac kale lagu yaqaanay oo ahayd Catiiq. Catiiq macnaha culimmadu ba isku khilaafeen waxa loola jeedo. Luqad ahaan waxaa loola jeedaa catiiq qurux ama qof la xoreeyey, qof wanaag dhinac wanaagsan la geeyey. Waxay dhaheen maadaama Abubakar radia allahu canhu uu ahaa mid qurux badan, caate ah, dhuuwan, wejigiisa iftiin ka muuqato, sankiisa san dheer uu lahaa, waxaa la dhihi jira catiiq, quruxloo iyo wix la mid ah. Sidoo kale waxay dhaheen waxay tahay Abubakar radia allahu canhu hooyadiisa markay dhashay intay Kacbada imaaday waxay allaahumma ina hada catiiquk, yani waxay tilmaantay in Ilaahay subxaana wa tacaala u hibaysay iyo wix la mid ah. Lidaalika magaciisa dhabta ah Caaisha radi allahu canhu hooyadiina waxay leedahay gabadhiisa waxay ahayd ehelkiisa u bixiyeen Cabdullaahi. Aabihiisan wuxuu ahaan jiray Cuthmaan, Cabdullaahi ibni Cuthmaan. Aabihiis sidoo kale wuxuu lahaa Abu Quxaafa, naaneystiis ayay ahayd. Aabihiisa wuu soo islaamay, hooyadiisana sidoo kale way soo islaamtay. Aabihiis waxaa la dhihi jiray Cuthmaan ibni Caamir ama Abu Quxaafa Cuthmaan ibni Caamir, hooyadiisana Salma Ummul Khayr. Waxaa horeysay islaamidda hooyadiisa radia allahu canhu wa ardaah. Aabihiisa gadaal ayuu kasoo islaamay. Bal waxaa dhacday waxay tahay aabihiis inuu sii noolaa ilaa markuu ka geeriyooda Abubakar 6 bil kadib, yani geerida Abubakar radia allahu canhu wa ardaah. Abubakar radia allahu canhu wuxuu ku dhashay magaalada Fiil, wuxuu dhashay caamul fiil, yani xilliga maroodiga ay soo weerareen Kacbada 2 sano kadib, ama xilliga nabi sal slam uu dhashay 2 sano kadib. Nabi slam iyo Abubakar waxaa weynaa nabiga, wuxuuna ka weynaa 2 sano. Waxaa jirta waxay tahay magac aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonay Abubakar, ummadda oo dhanna isku waafaqday, oo ah Asidiiq, Abubakar Bisidiiq. Magacaasi waa magac loo baahan yahay anigii adiga markaan fiirinay naanaystaasi inaan dul istaagno. Maxaa loola jeedaa bisidiiq? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waaladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi. Nabiga runtuu la yimid, waxaana rumeeyey qofka runlowga ahaa.
Waxaa loo jeedaa waxay tahay Abubakrin Asidiiq. Magaciisa wuxuu ahaa Asidiiq, waa magaca nabiga sala allahu calayhi wasalam u bixiyey. Waa dhici kartaa in lagu bixiyo jaceylow, waa dhici kartaa in lagu bixiyo quruxlow iyo wix la mid ah, laakiin ka waran sifo kan ugu wanaagsan oo ummadda dhan ay jecel yihiin, ilahay agtiisan darajo fiican ku yeeshanaysid, oo ah Asidiiq, runta. Astaan wuxuu u ahaa run. Waxaa dhacda waxay tahay xilliga Abubakar radi allahu canhu weligiisa wuxuu ahaa runlow, sifad lagu yaqaanay islaamka ka hor iyo islaamka kadibbo, maadaama uu saaxiib dhow la ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ahaa runlowga asaadiq masduuq, kan la rumaysanaya, runlowga dhabta uu ahaa sala allahu calayhi wasalam, saaxiibkiis ayuu ahaa. Qofka wuxuu noqdaa saaxiibkiisa waxa uu yahay. Maadaama nabi slam saaxiibkiisa uu ahaa, runlow uu ahaa, Abubakar wuxuu noqday runlow, Asidiiq ayaa lagu magac daray. Gaaladii markay arkeen inuu Abubakar rumeeyey diinta xaqa ah, nin wanaag lagu yaqaanay ah, arrintaas way dhibsadeen. Sababtoo ah nabi sal slam hadduu ay rumeyn lahayn dad yani qiimo bulshada dhexdooda aan ku lahayn, yani gaalada iyo dadka Quraysh dhib uma ahaan lahayn. Laakiin markay arkeen sida nin Abubakar oo kale bulshada qiimo ku leh, runta iyo wanaagga lagu yaqaano, way dhibsadeen. Waxaa dhacda waxay ta nabiga sala allahu calayhi wasalam markii loo dheelmiyey Israa walmicraaj, yani asigoo yani la dheelmiyey lageeyey Baytul Aqsa ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa, gaaladii intuu kulmiyey ayuu arrintaas uga sheekeeyey. Kadib gaaladii way ku qosleen, waxay dhaheen: waxaa noogu sheekeynaysaa inaad xalay tagtay Baytul Aqsa, intaad tagtay Baytulmaqdis, inaad tagtay Al Aqsa, Masjid Aqsa inaad tagtay, kadibna Ilahay agtiis aad tagtay. Annaga hal bilaa u socnaa inaan Masjid Aqsa aan tagayno, adiga hal habeen aad tagtay, waa soo noqotay, bal cirkaa usii duushay, see ku dhacday? Isla markii bay ordeen, Abubakar u imaadeen. Waxay rabaan Abubakar inay shaka geliyaan. Waxay dhahaan: waa saaxiibkaa wuu waashay iyo wixii la mid ah. Abubakar usoo garaaceen, waxay dhaheen waxay tahay: ma ogtahay wuxuu leeyahay saaxiibkaaga? Wuxuu dhahay: may, muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay inuu caawa tagay Baytul yani Maqdas, Masjid Aqsa inuu tagay, Falastiin inuu tagay. Haye, yani anagana waxaan u tagnaa hal bilaan u tagnaa, muwaalan yahay, muxuu ka wadaa? Waxay rabeen Abubakar inay shakageliyaan. Abubakar wuxuu dhahay radia allahu canhu, hadduu asiga u dhahay waa baruntiisa, aniga waxaan ka rumaystaa meel kasii fog Baytul Aqsa waxa uu ka sheego, yacni Ilaahay agtiisa waxa uu ka keenay ayaan ka rumaystaa, ma waxaan ka rumaysan waaye Baytul Aqsa meeshan ah inuu tagay uu soo noqday? Gaalada way la yaabeen, yacni caqliyadooda, yani inay shakigeliyaan caqligiisa, inay yani kula jawaabaan ayuu rabay. Si xikmad leh wanaagsan buu ugu jawaabay. Abubakr radi Allah nabigu u tagay: rasuul Allah, waxay leeyihiin gaalada inaad tagtay xal Masjid Aqsa, iga waran. Nacsan wuxuu bilaabay inuu Masjid Aqsa ka sheekeeyo, albaabaheeda, yani banaankeeda, yani gudaheeda iyo wix lamid ah wuxuu arkay dhan. Abubakar hadda kahor wuu tagay Masjid Aqsa, Masjid Aqsa wuu tagay, Masjid Aqsa wuu tagay hadda kahor. Nacsan weligiis Baytulmaqdis ma tagin, ma tagin. Oo waxaan ula jeedaa waxay tahay si caadi ahaana inuu u tagay ma dhicin, yani islaamka ka hor, ilaa marka la dheelmiyey maahane. Marka la dheelmiyey waa la geeyey, si boobsiis ah dhaqsi ayaa lagu geeyey, Jibriil ayaa waday. Laakiin markii islaamka ka hor weligiis ma tagin. La Abubakar wuu tagay, wuu yaqaanay, ganacsade ayuu ahaa, wuu tegi jiray dhulkaas, wuu kala ogyahay Baytulmaqdis, Baytul Aqsa wuu ogyahay, si fiican buu u yaqaanaa. Kadib wuxuu dhahay: rasuul Ilaahayow, sidaad uga sheekeynayso iyo kulli waxaad u malaysaa in aad sidii yacni anuu meesha joogo oo kale, waa runtaada, waa sax, waa sax, waa sax. Kadib ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ugu magac daray Asidiiq, wuxuu ugu naanaysay Sidiiq. Qur-aankana waa lagu sheegay. Maxaa ka qiim badan sifadaasi? Sifo Ilaahay subxana wa tacala agtiisa kuu dhaweynayso. Sadiiqu hadi lumma, ummadda midka ugu runta badan waa Abubakr radia allahu canhu wa ardaah. Miyaan ugu dayanayn runtiisa, wanaagiisa iyo siduu diyaar u ahaa? Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allah. Mu'miniinta waxaa ka mid ah rag dhab ay ka tahay waxa ay rumeeyeen. Abubakr radia allahu canhu xaqa rumayntiisa, iimaanka aqbalitaankiisa waxay ka ahayd daacad, run ayay ka ahayd iimaankiisa, wuu dhadhansanayay iyo wix la mid ah. Sidaas awgeeda ummadda oo dhan waxay ku yaqaaneen run. Markay risaalada imaadeen Wuu rumeeyey islamarkiiba, leexasha ma lahan, sababta wuxuu ogaa waxa inay tahay xaq. Si daacad ah, dhab ah ayuu u rumeeyey. Naaneystiisa ilaa qiyaamaha waa Asidiiq, midka runlowga ahaa. Ilaahiyona marsii waddada uu maray, dhaqanka wanaagsan, sifada wanaagsanna Ilaahiyo kuwa dhaqankooda ah naga mid dhig. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.